أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: باب إباحة الذبح بالمروة. Haadaa midkaani baabu bayaani ibaaxati dabxi, gowraca la bannayntiisa, la caddayntiisa baabkiisii weeye. Bilmarwati, dhagaxii falleerka ahay wax lagu gowraco ama dhagax sikiinkii. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Muxamed bnu lmuhanna qaala xadatanaa Yaziid bnu Haaruun qaala xadatanaa Daawuud can Caamir can Muxamed bni Safwaan annahu Muxamed bnu Safwaan asaaba, wuxuu asiibay, arnabayni, laba bakayle, walxaal buu asiibay lam yajid, uusan helinin, xadiidatan, bir, birtaasoo yadbaxu ou ku gowraco, humaa, labada arnab, bihi, xadiidkii. Fadakaahumaa, labadii bakayle wuxuu ku gowracay, bimarwatin, dhagax falleerkii ama dhagax sikiinkii. Fa ataa, wuxuu u yimid Maxamed ibnu Safwaan annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, innii anugu isdadtu, waxaan soo ugaartay, arnabayni, laba bakayle, falam ajid, mana helin, xadiidatan, birbirtaasoo udakiihimaa, labadooda aan ku gowraco, bihi, xadiidka. Fadakaytuhumaa, labadii arnab waxaan ku gowracay, uu yidhi, bimarwatin, dhagax falleer baan ku gowracay. Ee afa aakulu, ma cunayaa labadaas bakayle oon dhagaxa xaleefkaa ku gowracay? Qaala, wuxuu yidhi: kul, cun. Marka xadiidka horena waa u soo marnaye, wax alla wixii dhiigga daadiya oo aan ahayn maaragtay ciddi ama ilig in wax lagu gowrici karo ayaan hore u soo marnay. Haddeerna dhagaxaas cad ee dhagax falleerka la yidhaahdo oo sidii mididii u samaysan ayuu maaragta xadiidku si gooniya usii qayaxayaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Bashaar can Muxamed bni Jacfar qaala, wuxuu yidhi Maxamed bnu Jacfar: xadahanaa Shucba. Qaala Shucba, wuxuu yidhi: xadahanaa Xaadir bnu lmuhaajir Albaahili qaala, wuxuu yidhi Xaadir: samictu, waxaan maqlay, Sulaymaan bna Yasaar, Sulaymaan ibnu Yasaar ayaan maqlay, yuxadisu, xaal uu ka sheekaynayo, can Zayd bni Thaabit, Zayd bnu Thaabit xaggiisu wuxuu ka sheekaynayaa, anna di'ban, bahalka di'biga la yidhaahdo oo yeyda ah, yaa nayaba, wuxuu qaniinay, fii shaatin, ri, neef ariya ayuu qaniinay. Anshaba, wuxuu ku dhejiyey, anyaabahu, miciisa, fiiha, rida. Waa qaniinay, waa dhaawac weeye. Fadabaxuu, markaasay gowraceen dadkii, haa, ridiyey waxay ku gowraceen, bilmarwati, dhagax falleerkii. Farakhasa annabiyu, markaasuu nabigu ruqseeyey, sala allahu calayhi wasalama, fii aklihaa, ridaas la cunideeda. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: ibaaxatu dabxi bilcuudi. Baabu bayaani ibaaxati dabxi, gowraca la bannayntiisa, la caddayntiisa baabkeedii weeye, bilcuudi, laan wax lagu gowraco, oo laantu haddii ay inhaaru dam ay samayn karto, iyaduna waxay noqonaysaa waxa wax lagu gowraco yay ka mid ahaanaysaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Cabdilaclaa wa Ismaaciil bnu Mascuud can Khaalidin can Shucbata can Simaak qaala, wuxuu yidhi Simaak: samictu, waxaan maqlay, Muriya bna Qudari, Muri ibnu Qudari ayaan maqlay buu yidhi, can Cadiy bni Xaatim, Cadi bnu Xaatim xaggiisuu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi Cadi.
Qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, innii anugu ursilu, waxaan diraa kalbiyeygayga aan ku ugaarsanayo, fa aakhudu, markaasaan waxaan qabanayaa sayda ugaarkii oo eygaasa inta ii qabto yaan xayaata mustaqira ku gaarayaa. Falaa ajidu, heli maayo markaas, maa shay shaygaasoo udakiihi saydka aan ku gowraco bihi shayga. Fa adbaxuhu, afa adbaxuhu, ma ku gowracayaa bilmarwati, dhagax falleerkii, iyo wa bilcasaa, usha? Wahada maxalu tarjama, baabu ibaaxati dabxi bilcuud. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: anhir, daadi, addama, dhiigga, bimaa shay ku daadi, shaygaasoo shi'ta aad doontid. Wadkur, xus, ismallaahi, Ilaahay magaciisana ku xus markaad dhiigga ka daadinaysid, casa wajalla. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranii, waxaa ii warramay buu yidhi imaamu Nasaa'i, Muxamed bnu Macmar qaala xadahanaa Xabaan ibnu Hilaal qaala xadahanaa Jariir bnu Xaazim qaala, wuxuu yidhi Jariir, xadahanaa Ayuubu can Zayd bni Aslam. Wuxuu yidhi Jariir: falaqiitu, waxaan la kulmay Zayd bna Aslam oo sheekhayga sheekhiisii xadiidkan igu ahaa yaan toos ula kulmay. Waa sanad caaliyaha la yidhaahdaa. Faxadathanii, markaasuu Zayd igaga sheekeeyey, can Cadaa. Marka Jariir laba sanad oo xadiidkan uu leeyahay, sanad Zayd bnu Aslam iyo Jariir waxaa u dhaxeeya Ayuub, sanadna toosoo uga qaaday Zayd bnu Aslam. Faxadathanii, Zayd baa iiga sheekeeyey, can Cada bni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu qaal, Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: kaanad, waxaa u ahaatay, lirajuli, nin, ninkaasoo min al ansaari, reer Ansaar ka mid ah, naaqatun, hal ayaa u ahaatay, hashaasoo tarca, daaqda, fii qibali Uxudin, buurta Uxud la yidhaha jihadeeda, halkaasay u daaqdaa. Fa curida, waa lagu soo caariday buu yidhi, lahaa hashi waa jiratay, xaadis wax ah ayaa ku soo diriyey. Curida, waa lagu soo diriyey, lahaa hashi, carada lahaa caaridun min Allaahi tacaala. Fa naxara, markaasuu gowracay ninkii haa hashi, biwatadin, dhakaw ayuu ku gowracay. Faqultu, markaasaan waxaan ku idhi, watadka waa bahallada teendhada marka la dhisayo loo mudo. Faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi, lizaydin, Zayd baan waxaan ku idhi: watadun awatadun, watad miya huwa isagu, watadkaasoo min khashabin, qori xaggiis ka ahaaday, aw xadiidin, mase bir? Watadkaani ma birow ka samaysnay mase dhagax? Qaala, markaasuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: laa, bir maahayn, bal khashabun, bal huwa, watadku, khashabun, qori buu ahaa. Fa ataa, markaasuu u yimid, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ninkii markuu gowracay hashii oo watadka uu ku gowracay, nabigu u yimid. Fasa'alahu, nabigu weydiiyey. Fa amara, markaasuu nabigu wuxuu faray hu ninkii biaklihaa, hasha cunitaankeeda lagu gowracay watadka. Marka wixii dhiig daadiya oo intii laga soo reebay aan ahayn ayaa gowracu ku ansaxaya, ee midida keliyii shardi ma ahan. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: annahyu can aldabxi bidufri. Annahyu, baabu bayaani nahyi, nahyigii la caddayntiisa baabkiisii weeye, can idabxi, gowraca xaggiisa la nahyiyey, bidufri, ciddida wax lagu gowraco. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Mansuur qaala xadatanaa Sufyaan can Camri bni Saciid can abiihi Abi Saciid can Cabaayata bni Rifaacata can Raafic bni Khadiij ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: maladii kii anhara, daadiya, addama, dhiigga, oo dhiig ka shuba neefka la gowracayo, oo wadukira, lagu xuso, ismullaahi, Ilaahay magaciisa, fakul, cun. Laysa, ma ahan midkaas la cunayaahi, Ama midka wax lagu daadinayaahi, laysa alinhaaru, dhiig daadintu ma ahan, xaasilan mid ku soo xasilaya, bisinin, ilaa bisinin, saas miya? Ilaa bisinin, ilig maahane wixii lagu daadiyey, ilaa maa unhira bisinin, ilig wixii lagu daadiyey maahane, ow dufrin ama ciddi. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: baabun fi dabxi bisinni. Baabun hadaakani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii bayaani xukmi dabxi, gowraca xukumkiisa la cadayntiisa, bisinni, iliga wax lagu gowraco. Xadiidkii horaan kusoo qaadanay inaan ilig wax lagu gowrici karin, laakiin sheikhu tarjamuu ku khaas yeelay isagoo xikmad kale uga jeeda. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Hanaad bnu Sari can Abilaxwas can Saciid bni Masruuq can Cabaayata bni Rifaaca can abiihi can jaddihi Raafic ibni Khadiij ah. Waa sanadkii hore, xadiidkii hore weeye, oo sanadkiisu maaragtay ay kala duwan yihiin, oo Saciid ibnu Masruuq horey waxaa uga soo wariyey tarjamadii hore Camru bnu Saciid oo wiilkiisa, haddana waxaa ka warinaya Abul Axwas. Sanadkaas kala duwan uu rabaa sheekhu inuu xadiidka kusoo guuriyey inuu kula socodsiiyo. Qaala wuxuu yidhi Raafic ibnu Khadiij: qultu waxaan yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, innaa annagu nalqaa waxaan la kulannaa alcaduwa cadowga, nalqaa waxaan la kulmaynaa alcaduwa cadowga qadan berri, walxaal laysa uusan ahayn macanaa micigeena mudan midiyo, wa jamcu mudyatin. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maladii kii anhara daadiyaa dama dhiigga oo wadukira lagu xuso ismullaahi ilaahay magaciisa casa wajalla, fakuluu cunaa. Maa lam yakun ilmunhir, kan wax daadinayaahay intuusan hadduusan ahayn sinan ilig ow dufran ama ciddi. Wasa uxadithukum, waana idinkaga sheekayn doonaa, can daalika kaas xaggiisa, labadan wax loo diiday. Ama sinu iligu facadmun waa laf aan sidii maarag aan af lahayn oo sidii mididii iyo midna aan u samaysnayn. Wa ama dufru ciddiduna fa mudal xabashati, xabashada midiyaheeda weeye. Xabashadana dee waa la khilaafayaa ee la raaci maayo. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: alamru biixdaadi shafra. Haadaa midkaani baabu bayaani alamri, la faritaankii baab caddayntiisa baabkiisii wey, biixdaadi shafarati, mididii weyneed la afaynteedana la is amro. Alixdaad in la afeeyo midida intaan maaragtay xayawaankii lagu gooracaya aan lala aadin. Ashafra hiya sakiinu lcariida, midida weynaa la yidhaahdaa, laakiin midi kasta yaa la rabaa in la afeeyo markii wax lagu gowracayo. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin qaala xadahanaa Ismaaciilu can Khaalidin can Abi Qilaaba can Abilashcath can Shadaad bni Aws qaala wuxuu yidhi Shadaad: ithnataani labo, xafidtuhumaa labadooda waxaan ka xifdiyey can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Laba khaslo ayaa nabiga ka xifdiyey buu yidhi, ama laba xikmo oo maaragtay aanan cid kale ka qaadanay, nabiga carabkiisaan ka qaatay. Xafidtuhumaa can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: in Allaha Ilaahay kataba wuxuu waajibiyey calaykum dushiinana uu ku waajibiyey wey macnuhu. In Allaha Ilaahay kataba wuxuu waajibiyey alixsaana wanaag samayn, calaa kulli shayin shay kasta korkiisana lagu wanaag sameeyo, taasaa Ilaahay uu nagu waajibiyey. Waajibintan waxaa looga jeedaa kitabadan annadbulmu'akkadu, waa shayga sunnada oo haddana la xoojiyey markii la samaynayo. Marka cibaado kasta oo aada la imaanaysid inaad ixsaan kula timaadidood wanaajisid oo dariiqada ugu nabadgelyada badan oo ugu fiican kula timaadid weeye. In Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Faidaa facaltum, faidaa qataltum, haddaad wax dilaysaan, Fa axsinuu, wanaajiya, alqitlata, hay-atu dilidda, qaabka aad wax u dilaysaan. Wa ficlatun lihay-atin ka jilsah, qitla waa masdarulhay-a weeye, qaabka wax loo dilayo wey. Waidaa dabaxtum, haddaad wax gowracaysaanna, fa axsinuu, wanaajiya, addibxata, hay-atu gowraca, qaabkaad wax u gowracaysaan. Waliyuxidda, wahada maxalu tarjama, waliyuxidda, ha afeeyo, axadukum, qofkiin, shafratahu, mididiisa uu wax ku gowracayo, walyurix, hana u raxeeyo, dabiixatahu, neefka uu gowracayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: baabu ruksati. Haadaa midkaani baabu ruksati, ruqsayntii baabkeeda wey, fii naxri maa, shay dhuundhowidiis la ruqseeyo, shaygaasoo yudbaxu, la gowraco, iyo wadabxi maa, shay la gowricidii, shaygaasoo yunxaru, la dhuundhabo. Horey waxaan u soo marnay dabxi iyo naxri inay kala duwan yihiin, oo xayawaanka dhuunta dheerna naxrigou leeyahay oo galowdaa laga gowracaa, xayawaanka dhuunta gaabanna wuxuu leeyahay dabxiyo hunguriga qaybta koraa laga gowracaa oo hunguri caddaha ah. Marka bilcagsi inay bannaan tahay taas waa sida asalka, laakiin waxaa bannaan xayawaankii dhuunta dheeray sida geel oo kale in kor laga gowraco, xayawaantii dhuunta gaabnay sida looda iyo arigoo kalena hoos laga gowraco, labaduba inay bannaan yihiin. Marka yustacmalu kullun minhumaa makaana alaakhar, dabxigii iyo naxrigii yaa mid walbaba booskii loo yaqiinaa kan kale loo isticmaalayaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Ciisa bnu Axmed Alcasqalaaniyu, ee Casqalaan loo nisbeeyey, Casqalaanu Balkhin ah, Balakhin, meesha Balakh la yidhaahdo Casqalaankeedii, dhulkan hadda loo yaqaano Afghanistan yaa Balakhu ku yaallaa. Marka laba Casqalaanaa jirta, mid Shaam ku taallo Ibnu Xajar Alcasqalaani oo ku dhashay iyo Imaamu Shaafici iyo oo ku taalla maaragtay dhinacan dhulkan Falastiin hadda ay degan tahay meel ku taalla, Casqalaanu Shaama la yidhaahdaa, ilaa dhulkaas waa Shaam uu ka mid yahay. Dhulkaas hadda Balakh uu leeyahayna waxaa ku taalla magaalo la yidhaha Casqalaan oo imaam weyn oo aimada islaamka ka mid ahaaba xataa loo nisbeeyo ka yimid. Marka markuu ku leeyahay sheekhu Casqalaanu Balakhin, wuxuu rabaa inuu ka saaro Casqalaanu Shaam oo Ibnu Xajar iyo ay ku dhasheen. Waayahay, marka wuxuu yidhi: akhbaranaa Ciise bnu Axmed Alcasqalaaniyu, ee magaalada Casqalaan loo nisbeeyey, hay Casqalaanu Balakhin ah, Balakh magaalada la yidhaahdo Casqalaankeedii, waa dhul weyn oo Balakh laysku yidhaahdo. Qaala wuxuu yidhi Ciise bnu Axmed Alcasqalaaniyu, Casqalaanu Balakh: xadathana ibnu Wahb baa noo sheekeeyey buu yidhi. Qaala Ibnu Wahb wuxuu yidhi: xadathanii Sufyaanu can Hishaam ibni Curwa. Xadatha Hishaam ibnu Curwa wuxuu u sheekeeyey Sufyaan oo uga sheekeeyey can Faadimata binti Lmundir. Hishaam ibnu Curwa, Faadima bintulmundir waa xaaskiisii, axaadiis badan uu ka wariyey, in badanaana soo marnay, qaraabo dhowna waa ahaayeenoo waa ilmo adeer. Can Asmaa binti Abi Bakrin qaalat, waxay tidhi Asma, wahada maxalu tarjama, naxarnaa, waxaan dhuundhownay, farasan, faras. Naxrigu wuxuu noo ahay wixii sur dheer sida gorayada iyo maaragtay geela iyo in galowda laga gowracee, farasku waxa dhuunta gaaban uu ka mid yahay oo maaragtay looda iyo arigoo kale iyo ugaartaas kale uu la mid yahay. Marka waxay tidhi Asmaa bintu Abi Bakar: naxarnaa, waxaan gowracnay, farasan, faras, calaa cahdi Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, zamankii nabiga. Fa akalnaahu, waana cunnay faraskii. Laba faras waa walba xalaala waa haddii la gowracee. Marka meeshii dabxiga faraska yay naxri u isticmaashay. Riwaayo kalena waa noo imaan doontaa oo ah dabaxna, oo dhinacii maaragtay xayawaankii dhuunta dheeraay ah. Marka tarjamadu waxay ahayd laba shay: naxru maa yudbax, Wadabxu maa yunxar. Marka waxaan hadda haynaa naxru maa yudbaxaan haynaa, qaybtii kale riwaayo kale ay ku timid, sidaasuu isaga daayay. Dabaxnaa meesha naxarnaa riwaayadan ay tahay dabaxnaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: baabu dakaati latii, midii la gowricitaankeeda baabkiisii weeye, qad nayaba uu qaynow dhaawacay, fiihaa bahiimada dhexdeeda, asabcu dugaaggu, bahalku neefka u dhaawacay laakiin xayaata mustaqira leh, gowraceedii buu baab yahay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Bashaar can Moxamed bni Jacfar. Qaala Maxamed bnu Jacfar wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaan u sheekeeyey Shucba. Qaala Shucba wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Xaadir ibna Almuhaajir Albaahili. Qaala wuxuu yidhi Baahiligu: samictu, waxaan maqlay Sulaymaan ibna Yasaar yuxadisu, xaalow ka sheekaynayo, can Zayd ibni Thaabit ana di'ban, bahalkaa di'biga la yidhaah, yaa nayaba wuxuu qaniinay fii shaatin, neef buu dhaawacay, waa miciyeeyey, macnaha wuu dhaawacay weeye. Fadabaxuuha, markaasay waxay ku gowraceen ridii, bimarwatin, dhagax falleeray ku gowraceen. Farakhasa annabiyu, markaasuu nabigu wuxuu ruqseeyey, fii akliha, ridaas in la cuno. Marka marwadu waxa wax lagu gowraco ayay ka mid tahay, waxa lagu gowraco yay ka mid tahay. Laakiin sheekhu wuxuu hadda u soo qaatay xadiidkan tarjamada inuu daboolo oo neefka xoolaha ah oo maaragtay xalaasha dabxiga ku ah, haddii bahal dhaawaco ee xayaata mustaqira loogu yimaadee la gowraco, inuu xalaal yahay. Maqsuudku intaas wey. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: dikrulmutaradiyati, midii aan taroorsantay la xusitaankiisii weeye, filbi'ri, macnaa ku dhacday, filbi'ri, ceelka, ceelay ku shalwatay, allatii mutaradiyadii laa yuusalu aan la gaaraynin ilaa xalqihaa, hungurigeeda. In la gowraco suurtageli mayso, dhuunta laga gowraco. Neef bahiimaha ku dhacay ceel lagama soo bixi karo, dhuuntiisiina lama gaaro, lagama gowrici karo. Maxaa lagu samaynayaa? Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim qaala xadatanaa Cabduraxmaan can Xamaad bni Salamata can Abilcusharaa can abiihi, Maaligaa la yidhaahdaa, abiihi qaala wuxuu yidhi Abu Cushara: qultu, waxaan yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, amaa takuunu, miyaysan ahaanaynin, addakaatu, gowriciddu, ilaa fi lxalqi, hunguri caddaha maahane, iyo wallabbati, iyo galowda, labadaas maahane meel kaleo xayawaanka laga gowrici karaa miyaysa jirin? Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: low dacanta, haddaad duri lahayd, fii fakhdihaa, bahiimada bowdadeeda haddaad ka maaragtay aad ka duri lahayd, la ajza'aka, dacnigaasi wuxuu kaa gudi lahay gowraca. Mar haddii aan daruuro jirin, alxalqu wallabba, labadaas mid ama halkaas laga gowraco ama halkaas laga gowraco, labadaas midkood in la helaahay jumhuurulculamaa saasay qabaan, waa lagama maarmaan cinda daruura, sida xayawaanka cararaya iyo midkan ku dhacay ceelka iyo markaasaa dacnigu markaas wuxuu noqonayaa makaana dabxi. Qaala alimaamu nasaa'iyu, imaamu Nasaa'i wuxuu yidhi: dikrulmunfalitati, midii carartay la xusitaankeedii weeye, allatii munfalitadii laa yuqdaru aan la awoodin oon la karin calaa akhdihaa, qabashadeeda. Xayawaankii cararay oo maaragtay shaaridka ahaa oo maaragtay la rabo in haddana in la gowraco, gowriciisu wuxuu noqon doono ayuu u tarjamaystay sheikhu, almunfalita. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuud qaala xadatanaa Khaalidun can Shucba can Saciid bni Masruuq can Cabaayata bni Raafic can Raafic qaala wuxuu yidhi Raafic ibnu Khadiij: qultu, waxaan yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, innaa annagu laaqul caduwi, cadowga kuwa la kulmayaan nahay, qadan berri, walaysa mana ahaan macanaa micigeenna muddan midiyo. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: Maladii kii anhara daadiya addama dhiigga oo wadukira la xuso ismullaahi ilaahay magaciisa marka dhiigga lagu daadinayo casa wajalla, fakul cun maa khalaa intuu ka maran yahay huwa shaygaasi assinna iliga iyo wadufra ciddida, iliga iyo ciddida maahane inta kale wixii dhiigga daadiya bisinkana loo qabto cun buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Raafic ibnu Khadiij, fa asaaba wuxuu asiibay rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisii sala allahu calayhi wasalama nahban khaniimo. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay nahbigaasi waa khaniimada ee wixii boobka ahay oo la boobayo xoogga lagu qaadanayay maaha. Nahban khaniimo ayuu nabigu asiibay. Fanadda waxaa cararay baciirun neef geelah oo khaniimadii ka mid ah ayaa cararay. Faramaahu markaasaa neefkii geelahay wuxuu ku ganay rajulun nin bisahmin gamuun, faxabasahu markaasuu xabisay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, inna lihaadihi middan waxaa u sugnaaday annacami ee nicmooleyda ah. Aw qaala ama wuxuu yidhi inna lihaadihi alibili ee geela awaabida kuwa carara oo banjoogooba, kuwaasoo ka awaabidil waxshi duurjoogta banjoogadeedii oo kale ah ama kuweedii cararayay. Famaa kii qalabakum ka qaalib noqda dushiinna, maa qalabakum wixii idinka qaalib noqdo minhaa ee ka mida nicmooleyda, fafcaluu ku sameeya bihi maaga haakadaa sidaas. Marka waxa weeye munfalitada gowraceedu meeshii wax looga dhufo karo in looga dhufto weyn. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah, akhbaranaa Camru bnu Cali qaala anba'anaa Yaxya bnu Saciid qaala xadatanaa Sufyaanu qaala xadathanii abi can Cabaayata bni Rifaaca can Raafic bni Khadiij qaala wuxuu yidhi Raafic, qultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, inaa anagu laaqul caduwi cadowga kuwa la kulmayaa nahay qadan berri, walaysad mana ahan macanaa micigeenna muddan midiyo. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, maladii kii anhara daadiyaa dama dhiigga oo wadukira la xuso ismullaahi ilaahay magaciisa casa wajalla, fakul cun laysa ma ahan huwa midkaas maaragtay wax lagu daadinayaa wax daadinayaa, laysa almunhiru daadiyuhu ma ahan assinna iliga iyo wadufra cidida. Wasa uxadidukum waxaana idinkaga sheekaynayaa arrinkaas. Ama sinu iligu fa cadmun waa laf, wa ama dufru cididuna fa mudal xabashati xabashada midiyaheeda wey. Wuxuu yidhi Raafic ibnu Khadiij, wa asabnaa waxaan asiibnay buu yidhi nahbatan nahbata ibilin geel khaniime ahaan asiibnay, ow nahbata khanamin ama ari khaniime ah. Fanadda markaasaa waxaa cararay minhaa bahaa'imtii khaniimada ahayd xaggeeda baxiiru neef geelaha ka cararay. Faramaahu markaasuu ku gamay baciirkii rajulu nin bisahmin gamuun, faxabasahu markaasuu xabisay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka ilaahay wuxuu yidhi, inna lihaadihi middan waxaa u sugnaaday alibili ee geela. Riwaayadan shaki ma lahan, riwaayada hore shakiyay laheedoo annacami ow qaala alibili waa riwaayatuljasmi midaani. Inna lihaadihi middan waxaa u sugnaaday alibili ee geela awaabida kuwa carara, kuwaasoo ka awaabidil waxshi duurjoogta kuweeda carar ah oo kale ah. Fa idaa qalabakum hadduu idinka qaalib noqdo minhaa ibishii xaggeeda shay-un shay, fafcaluu ku sameeya bihi shayga haakadaa sidaas, oo meeshaad ka soo gaartaan ka boqongooya wey. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah, akhbaranaa Ibraahim bnu Yacquub qaala xadatanaa Cubaydullaahi bnu Muusa qaala anba'anaa Israa'iilu can Mansuur can Khaalid Alxadaa can Abi Qilaaba can Asmaa Alraxabi can Abilashcad can Shadaad bni Aws qaala wuxuu yidhi Shadaad ibnu Aws, samictu waxaan maqlay rasuula Allahi ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam quulu xaalou leeyaha rasuulku, in Allaha ilaahay casa qaalibaahi wajalla weynaaye kataba wuxuu waajibiyey alixsaana wanaajintii calaa kulli shayin shay kasta korkiisana la wanaajiyo. Yow ku waajibiyey? Kataba calaykum wey, jari majruurkaas macnahaanu meesha ku jiraa. Fa idaa qataltum haddii aad wax dilaysaan Oo cid maaragtay dilkooda la ogol yahay la dilayo, fa axsinuu wanaajiya alqitlata, qaabkaad wax u dilaysaan. Waidaa dabaxtum, haddaad wax gowracaysaanna, fa axsinuu wanaajiya addabxa, gowraca. Waa la kordhigayaa daalka, addabxa, gowraca. Walyuxidda, riwaayadii hore addibxata ayay ahayd qaabka gowraca, masdarulhay-a ayuu ah kii hore kan, laakiin waa masdar caadiya, addabxa, gowraca. Walyuxidda, ha afeeyo, axadukum qofkiin, shafratahu, mididiisa, idaa waqtigii ha afeeyo dabaxa uu wax ku gowracayo. Walyurix, ha u raaxeeyo, dabiixatahu, tiisa la gowracayo, neefka uu gowracayana ha u raaxeeyo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: baabu xusni dabxi, gowraca wanaagiisa baabkiisii weeye, ay baabu ixsaani dabxi weeye, waa gowricii oo la wanaajinayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Alxasanu bnu Xurayth Abuu Camaarin ah qaala wuxuu yidhi Abu Camaar: anba'naa Jariirun can Mansuur can Khaalid Alxadaa can Abi Qilaabata can Abi Lashcath Asancaani can Shadaad bni Aws qaala wuxuu yidhi Shadaad: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay kataba wuxuu waajibiyey alixsaana, wanaajin, calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa la wanaajiyo. Fa idaa waqtigii qataltum aad wax dilaysaan, fa axsinuu wanaajiya alqitlata, hay-atu dilidda. Waidaa dabaxtum, markaad wax gowracaysaana, fa axsinuu wanaajiya adabxa, gowraca. Wahaadaa maxalu tarjama. Waliyuxidda, ha afeeyo, axadukum qofkiin, shafratahu, mididiisa, walyurixana u raaxeeyo, dabiixatahu, neefka uu gowracayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo waramay buu yidhi imaamu nasaa'i, Maxamed bnu Raafic qaala xadatanaa Cabdurazaaq qaala anba'naa Macmarun can Ayuuba can Abi Qilaabata can Abi Lashcath can Shadaad bni Aws. Khaalid Alxadaa ayaa hore uga soo wariyey Abu Qilaaba, haddana Ayuubaa ka warinaya. Can Shadaad ibni Aws qaala wuxuu yidhi Shadaad: samictu, waxaan ka maqlay, min annabiyi, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, ithnatayni, labaan ka maqlay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: in Allaha Ilaahay caza qaalibahay wajalla weynaaye kataba wuxuu waajibiyey alixsaana, wanaajin, calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa la wanaajiyo. Fa idaa waqtiga qataltum aad wax dilaysaan, fa axsinuu wanaajiya alqitlata, hay-adu dilidda, qaabkaa wax u dilaysaan. Waidaa dabaxtum, markaad wax gowracaysaana, fa axsinuu wanaajiya dabxa, gowraca. Waliyuxidda, ha afeeyo, axadukum qofkiin, shafratahu, mididiisa, uma liyurix, markaas ha u raaxeeyo, dabiixatahu, neefkuu ku gowracayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Cabdillaahi bni Baziic qaala xadatanaa Yaziid wahuwa bnu Zurayc qaala xadatanaa Khaalidun xa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: وأنبأنا عبد الله بن محمد بن عبد الرحمن قال حدثنا غندر عن شعبة عن خالد عن أبي قلابة عن أبي الأشعث. Waa yahay Shucba marka booskii ruwaadii kale ku jira oo Khaalid ka warinaya xaggiisa. Can Abi Qilaabata can Abi Lashcath can Shadaad ibni Aws qaala wuxuu yidhi Shadaad ibnu Aws: hintaani, labo, xafidtuhumaa, labadoodaas waxaan ka xifdiya, min Rasuulillaah, min fii Rasuulillaahi weeye, sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay afkiisa ayaan maaragtay ka xifdiyey. In Allaha Ilaahay casa qaalibahay wajalla weynaaye kataba wuxuu ku waajibiyey alixsaana, wanaajintii, calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa. Fa idaa qataltum, haddaad wax dilaysaan, fa axsinuu wanaajiya alqitlata, dilka, hay-atu dilidda. Waidaa dabaxtum, haddaad wax gowracaysaana, fa axsinuu wanaajiya dibxata, qaabkaad wax u gowracaysaan. Liyuxidda, ha afeeyo, axadukum qofkiin, shafratahu, mididiisa, walyurixana u raaxeeyo, dabiixatahu, midiisa la gowracayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: wadcu rijli calaa safxati adaxiyati. Hadaa midkaani baabu bayaani wadci rijli, lugta la dejinteeda caddaynteeda baabkeedii wey, calaa safxati adaxiyati, udxiyada Dhinaceedana lagu dejiyo. Halkaa mudaafa ka go-an, calaa safxati cunuqi daxiya. Daxiyatun waa luqatun fi ludxiya, iyadaa luqooyin badan, tacbiiraad badan leh. Marka udxiyada ee luqunteeda, luquntaas dhinaceeda ayaa la saarayaa lugta marka la gowracayo. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Ismaaciil ibnu Mascuud qaala xadahanaa Khaalidun can Shucbata. Shucba wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Qataadatu. Qaala Qataada wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Anasan. Qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: daxaa, wuxuu ku udxiyaystay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, bikabshayni, laba wan, labadaas wan oo amlaxayni, cadcad ama caddaankoodu saafi yahay, labadaas wan oo aqranayni, geesa leh. Yukabiru, xaalow nabigu kibaaranayay, wa yusami, allana uu magacaabayay. Bisinkana waa u qabtay waana kibaartay. Walaqad ra'aytuhu, lawallaahi qad xaqiiqanimaan ra'aytuhu, nabiga arkay, sala allahu calayhi wasalam, yadbaxuhumaa, xaalow labadii wan gowracayo, biyadihi, gacantiisuu ku gowracayay, waadican, xaaluu yahay mid ku dejinaya. Wahaadaa maxalu tarjama. Calaa sifaaximaa, dhinacyadooda, calaa acnaaqi sifaaxihimaa weeye, qadamahu, gomadiisa. Qultu, waxaan yidhi buu yidhi Shucba, alqaa'ilu Shucba, qultu, waxaan yidhi: anta adiga Qataadaa miyaa samictahu, xadiidka ka maqlay, minhu, Anas binu Maalik xaggiisa? Qaala Qataada wuxuu yidhi: nacam ha. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: tasmiyatullaahi, alla magacaabidiisa ee baabkeedii weeye. Baabu tasmiyati illaahi caza wajalla cala adaxiyati, udxiyada korkeedana lagu magacaabo marka udxiyada la gowracayo in bisinka la qabto. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Axmed bnu Naasix qaala xadahanaa Hushaym can Shucbata can Qataada. Qaala wuxuu yidhi Qataada: xadahanaa, waxaan u sheekay, Anas bnu Maalikin. Qaala wuxuu yidhi Anas: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yudaxii, mid ku udxiyaystaa, bikabshayni, laba wan, labadaas wan oo amlaxayni, cadcad, labadaasoo aqranayni, geesa leh. Wa kaana, wuxuuna ahaa rasuulka Ilaahay, yusami, mid alla magacaabaa markuu gowracayo. Wahada maxalu tarjama. Wa yukabiru, waana kibaaranayay. Tarjamo gooniyo kibaarta ku keeni doonaa. Walaqad ra'aytuhu, waxaan arkay buu yidhi nabiga, yadbaxuhumaa, xaaluu rasuulku ku gowracayo labada wan, biyadihi, gacantiisa, waadican, xaaluu yaa rasuulku mid ku dejiyey, rijlahu, lugtiisa, calaa sifaaxihimaa, calaa sifaaxi acnaaqihimaa wey, luqumahooda dhinacyadooda, yacnii hal dhinac ayuu ugu dejinayey weye wan walbaba. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: altakbiiru, haadaa midkani baabu mashruuciyati takbiiri, kibaartii la jidaynteeda baabkeedii wey, calayha, calaa dabxi ludxiya, udxiyada gowraceeda korkeedana lagu kibaarto markaad gowracaysa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Alqaasim ibnu Zakariya bni Dinaar qaala xadahanaa Muscab ibnu Miqdaam can Ilxasan, yacni Xasanka wuxuu la jeedaa ibna Saalix, ina Saalix, can Shucbata can Qataadata can Anasin. Qaala wuxuu yidhi Anas: lawallaahi qad xaqiiqanimaan ra'aytuhu, nabiga arkay, yacni wuxuu damiirkaas ula jeedaa annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, yadbaxu, xaal uu gowracayo rasuulku, humaa, labadii wan, biyadihi, gacantiisuu ku gowracayay, waadican, xaalow yaa rasuulku mid ku dejiyey, qadamahu, gomadiisa, calaa sifaaxihimaa, dhinacooda. Yusamii, xaaluu alla magacaabayay oo wayukabiru, ou kibaaranayay. Wahada maxalu tarjama. Kabshayni ayuu gowracayay, laba wan, labadaasoo amlaxayni, cadcad, labadaasoo aqranayni, geesa leh. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: dabxu rajuli udxiyatahu biyadihi, qofku inuu ku gowraco udxiyada gacantiisa ayuu u baab yahay. Baabu dabxi rajuli, ninka gowricidiisa baabkeedii wey, udxiyatahu, udxiyadiisa, biyadihi, gacantiisa uu ku gowraco. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Cabdilaclaa qaala xadatanaa Yaziidu, yacni Yaziidka wuxuu la jeedaa ibna Zurayc, Qaala wuxuu yidhi Zayd bnu Surayj: xadatanaa Saciidun qaala Saciid wuxuu yidhi: xadatanaa Qataadatu ana Anas bna Maalikin yaa xadatha, Anas wuxuu u sheekeeyey hum Qataada iyo talaamiiddii kale, wuxuu uga sheekeeyey ana nabiy Allahi, ilaahay nabigiisu, sala allahu calayhi wasalama, daxaa inuu ku udxiyaystay bikabshayni, laba wan, labadaas wan oo aqranayni geesa leh, labadaasoo amlaxayni cadcad, yada-u xaal uu ku istaagayey oo calaa sifaaxihimaa, labadooda dhinacyadooda wuxuu ugu istaagayay lugtiisa. Wayadbaxuhumaa, labada wanna waa gowracaya, wayusamii, allow magacaabayay, wayukabir, waana kibaaranayay. Marka asagaa gacantiisa ku gowracay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah, waa sida ugu fiican inaad gacantaada ku gowracdid. Baabu dabxi rajuli, ninkii gowricitaankiisa baabkiisii wey, hayra udxiyatihi, udxiyadiisii udxiyo aan ahayna uu gowraco. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Salamata walxaarith ibnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmac can ibni Alqaasim qaala wuxuu yidhi Ibnu Qaasim: xadathanii Malikun can Jacfar ibni Muxamed can abiihi can Jaabir bni Cabdillaah ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, naxara wuxuu gowracay bacda budnihi, geeliisii hadyiga ahaa qaarkood ayuu gowracay. Waa dabxu rajuli udxiyatahu biyadihi, tarjamadii hore ah. Wa naxara bacdahaa, geelii nabiga qaarkiina waxaa gowracay hayruhu, nabiga kayrkii. Dabxu rajuli hayra udxiyatihi, oo Sayid Cali oo nabiga wakiilka ahaa ayaa inta kale gowracay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: naxru maa yudbax. Hadaa midkaani baabu bayaani naxri maa, shay la dhundhowidii caddayntiisa baabkeedii weeye, shaygaasoo yudbaxu la gowraco. Tarjamadan iyadoo intaan waasic ka ah ayaan soo marnay, oo ah baabu ruksati fii naxri maa yudbaxu wa dabxi maa yunxar. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu wa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Yaziid qaala xadahanaa Sufyaanu can Hishaam bni Curwa can Faatimata can Asmaa qaalat, waxay tihi Asmaa: naxarnaa, waxaan dhuundhownay, farasan, faras, calaa cahdi rasuulillahi, ilaahay rasuulkiisa zamankiisii, sala allahu calayhi wasalam, faakalnaahu, faraskii waa cunnay. Wa qaala Qutaybatu wuxuu yidhi fii xadiidihi, xadiidkiisa dhexdiisa: faakalnaa, waxaan cunnay, laxmahu, hilibkiisa. Marka riwaayadan Sufyaan oo Hishaam ibnu Curwa uu ka warinayo waxaa ku soo aroortay naxarna. Markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: khaalafahu Sufyaan, waxaa khilaafay oo lafdi kale ka wariyey Hishaam Cabdatu bnu Sulaymaan, waana kanaa sanadkii Cabdatu Sulaymaan uu ku jiray. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Aadam qaala xadahanaa Cabdatu can Hishaam bni Curwa can Faatimata can Asmaa qaalat, meeshii riwaayatu Sufyaan naxarna ay ahayd: dabaxnaa, waxaan gowracnay, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam farasan, walxaal naxnu anaguna bilmadiinati, magaalada Madiina aan ku sugannahay, fa akalnaahu, markaasaan cunnay buu. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: man dabaxa ligayri illaahi caza wajalla, walciyaadu billaah. Baabu bayaani xukmi man, qof xukumkii la caddayntiisa baabkii weeye, qofkaasoo dabaxa gowracay ligayri illaahi, ilaahay kayrkiina wuxuu gowracay oo ilaahay kayrkii magaciisa ku gowracay dabiixadiisii. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadahanaa Yaxya wahuwa bnu Zakariya bni Abi Zaa'ida can Ibni Xibbaan qaala wuxuu yidhi Ibnu Xibbaan, yacni wuxuu ula jeedaa Ibnu Xibbaanka Mansuuran, Mansuur Ibnu Xibbaan, can Caamir ibni Waathilata qaala wuxuu yidhi Caamir: sa'ala rajulu, nin baa weydiiyey Caliyan, Sayid Cali. Su-aashii waa tan: hal kaana, ma aha, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yusiru mid ku qarsada oo ku siraysta ilayka adiga intikaa bishay-in, shay axkaamta islaamka ka mid ah, duunannaasi, dadka ka sokay? Waa waxyaabaha raafidada iyo shiicadu ay ku sheekaystaane. Faqadiba, markaasuu carooday Caliyun, Sayd Cali.
Xataa axmara, ilaa uu guduutay, wajhu, wejigiisu caradaa darteed. Wa qaala, wuxuuna yidhi: maa kaana, muusan ahaanin rasuulka Ilaahay, yusiru mid ku siraysta ilaya aniga intikaa shay-an shay duuna naasi, dadka ka sokay, hayra laakini annahu nabigu xadathanii, wuxuu iigu sheekeeyey, biarbaci kalimaatin, kelimooyin afara, walxaal ana aniga Sayid Caliya iyo wahuwa nabiguna filbeyti, guriga dhexdiisa aan nahay. Gurigaas lama caddaynin, wuxuu ixtimaalaa beytu Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam wa beytu Caliyin wa beytullaahi tacaala. Kacbada inay joogeenna waa suuro, guriga Sayid Cali inay joogeen, guriga nabiga inay joogeen, lama kala saarin, saddexdaba waa ixtimaalaa gurigaas. Faqaala, markaasuu nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: lacana Allaahu, Ilaahay naxariistiisa ka dheereeyo, man qof, qofkaasoo lacana lacnaday waalidahu, waalidkiis. Walacana Allaahu, Ilaahay naxariistiisa ka dheereeyo, wahada maxalu tarjama, man dabaxa, qofkii u gowracay ligayr illaah. Walacana Allaahu, Ilaahay naxariistiisa ka dheereeyo, man qof kaasoo aawaa soo dhoweeyey oo soo dumay muxdithan, mid saaxibulbidcaah oo wax soo durisiiyey. Bidci qofkii soo dumana Ilaahay naxariistiisa ka dheereeyo. Walacana Allaahu, Ilaahay naxariistiisa ka dheereeyo, man qof, qofkaasoo qayara bedelay oo dooriyey manaaral ardi, dhulka xuduudiisa, alcalaamaat allatii takuunu bayna alxuduud. Waxaa la kala xadaynayaa ama laba qof ha ahaadeen ama laba jamaaca ha ahaadeen, xuduudda labada qaybood calaamadii loo dhigay qofka bedela. Hadda qofku markuu rabo inuu soo sikado waa inuu calaamadii bedelaa oo xadkii loo dhigo uu soo dhaafo. Marka sidaasoo kale qofka xuduudda u bedelaa sharciga Islaamku dhigay, Ilaahay naxariistiisa ka dheereeyo. Yidhi: manaaru lardi hiya alxuduud waalcalaamaat alatii bayna alxuduud. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: annahyu, baabu bayaani nahyi, nahyiga caddayntiisa baabkiisii weeye, can ilakli, cunitaanka xaggiisa la nahiyey, min luxuumil adaaxi, udxiyooyinka hilbahoodana la cuno, bacda halaatin, 3 maalmood kadib, wa can imsaakihi, iyo imsaaki laxmi, hilibka udxiyada la haysashadiisa xaggiisana la nahiyey. Hadda markii hore waa la nahiyey, markii dambena waa la fasaxay, oo tarjamadan tarjamada ku xigtaan waxaan arki doonaa alidnu fi dalika. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anbana Cabdurazaaq qaala xadahanaa Macmarun can Izuhri can Saalimin can Ibni Cumara ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalama, nahaa, wuxuu nahiyey, an tu'kala, in la cuno, luxuumul adaaxi, udxiyooyinka hilbahooda, bacda halaatin, 3 maalmood kadib. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim can Qundar qaala Qundar wuxuu yidhi: xadahanaa Macmar qaala Macmar wuxuu yidhi: xadahanaa Zuhriyu can Abi Cubayd mowla bni Cawfin, ahaayena Cawf kou xoreeyey. Qaala wuxuu yidhi Abuu Cubayd: shahidtu, waxaan xaadiray, Caliya bna Abi Aalib, Sayid Cali, karama Allaahu, Allaha karaameeye, wajha, wejigiise, fii yowmi ciidin, maalin ciida dhexdeed. Bada'a, Sayid Cali wuxuu ka bilaabay acmaashii maalintaas bisalaati, salaada, qabla alkhudbati, khudbada ka hor. Waa dee salaada ciidda iyo khudbadeeda khudbadaa dambaysa. Uma markaas ka gadaal sallaa, dadkii buu tujiyey, bilaa aadaanin, adaan la'aan, walaa iqaamatin, iyo aqim la'aan. Ciiddu aadaan iyo aqim ma lahan. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi Sayid Cali: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yanhaa, xaaluu nahyinayo, an yumsika, inuu haysto, axadun qof, min nusukihi, dabiixadiisii udxiyada xaggeeda, shay-an shay inuu haysto, fowqa halaathati ayaamin, 3 maalmood ka kor. Sidaasaa markii hore loo nahiyey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Abu Daawuud qaala xadahanaa Yacquub qaala xadahanaa abi can Saalixin can Ibni Shihaab ana Abaa Cubayd yaa akhbara, wuxuu u sheegay Abuu Cubayd hu Ibnu Shihaabka, ana Caliya bna Abi Aalib.
Karama allaahu wajhah waradia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: ina rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qad nahaakum, wuxuu idinka nahiyey, an ta'kuluu, inaad cuntaan, luxuuma nusukikum, dabiixadiinna oo udxiyadiinna hilbahoodii, hilbihii dabiixada inaad cuntaan oo udxiyadii ah ayuu idinka nahiyey, fowqa halaatin, 3 maalmood wax ka sarreeya. Marka 3 maalmood wixii intii ka horreysay waa la oggolaa, 3 maalmood haddii ay gaarto laakiin ka badan lama oggolayn. Kadibna waaba la fasaxay qof walbaaba inta uu haysan karo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.